Soo dhawaada saaxiibayaal, meelo boodinida daafeed ka joogtaan. Waa anigoo Marwahane. Muuqaalka noo share gareeya, dhammaantiina like saara si videogana saaxiib wanaagsan uu gaaro. Dabcan muuqaalkan xilli dambe kusoo gaari doonaa, ciyaartii Manchester markay dhamaato kadib aa soo duubay. Igu dhiirigeliya si muuqaalo badan aan usoo sameeya. Liketa, shareta, subscribeta iyo commentiga quruxda badan sida idinkoo kale gacmihiin Allah idiin barakeeyo. Howsha halkeeda kasii wada, 10,000 na gaarsiiya, waxayna noogu dhiman. Never give up. Welcome. Manchester United Old Trafford waxay ku gaartay guul aad iyo aad u muhiimsan kasoo laabashada koobka adduunka. Marcus Rashford iyo ninkii ahaa Martial ayaa caawa Nottingham Forest kala diray oo layiri meesha mataqaani maya. Waxaa lahaa masrax riyada Old Trafford. Kooxdan mataqaani maya, kooxda ugu guulaha badan England, kooxda ugu horyaaliska badan 20 Premier League, Manchester la dhahaa, iska baxa la yiri. Gulmi aad iyo aad u muhiimsan ay qaateen Red Devils caawa. Kaalmaha sarsare horyaalkan waa ay soo galeen dariska xalaasha. Manchester United hambalya idin leeyahay. Halkaas u gudbaa, wax kaloo sas usii dheer caawa kama dhicin kulankaas. Reer Manchester hambalyo, hambalya idin leeyahay. Xoogweynta London haddii aa maqashiin, waxaa idinku soo dhacaya Chelsea ama Blue oo fagaarayaasha dib ugu soo laabata, laakiinse guul aad iyo aad u muhiimsan waxay ka qaateen Southampton. First halfka hore laba gool dhaliyeen, halfkii dambe laakiinse waxaa ciyaarta ka dhaawacmay Chelsea Reece James oo dabcan ah udub dhaxaadka ama tiirarka ay ku taaganta kooxda kubadda cagta Chelsea, oo intaan World Cup la aadan xitee injury uu ka galay asaga iyo ninkii ahaa Chilwell. Chelsea markii labadaas xidig ay injury ka galeen waa ahaatay, hadda waa soo laabtay. Kulankiisii kalena waa kaasaa caawa markuu dheelay injury kale ayuu ku laabtay Reece James. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa u rajeynaa wadada saxda inuu kusoo laabto. Reer Chelsea, wiilkan meesha laga haa qaybta commentiga iigu soo reeb, mase wiilka waa laydinka ileysta, waa fahmi laaye. Chelsea indhaheeda waxaa waaye Reece James. Labada gool waxay ka kala heshay Mason Mount iyo Kai Havertz. Labada udub dhexaad ee Chelsea goolasha mar walba u dhalin waa labadaas xidigaa dhihi karaa, xidiga reer Jarmal iyo xidig reer England. Laba gool u goldhaliyay, inkastoo caawa Chelsea James markuu ka baxa aad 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 loo weeraray, laakiinse haddana waxay qaateen guul aad u muhiimsan. Chelsea lix kulan, toddoba kulan miya horyaalka Premier League intaa la aadin World Cupka cariiriya ku jirto, laakiinse hadda form ayay soo helaysaa. James inuu soo laabta rajeyn doonaa. Halkaas ugu gudbaa, kuusii dheeraanaya. Muuqaalka like sar inta haddaan lasii joogto, subscribe dheh, lacag ma lagaa rabo, sharena lacag ma lagaa rabo yaa, subscribe-kana lacag ma, meesha guduuda waa taabanaya, cadnaana noqonaya, gambaleelkana waa furanaya. Okay, suuqa kala iibsiga ayaa wax yar aadi doonaa. Haddii aa maqashid kooxda keliya ee qaaradda Yurub ee aqligeeda ku joogto, ee maskaxdeeda ku joogto, ee aanan xidig iyo qofna u baahnin waa Real Madrid ama Los Blancos oo weerar cili dhul u qaada Bayern Munich. 22 jirkan difaaca ka dheela Alphonso Davies ayay rabtaa in ay keento Bernabeu Real Madrid, waana bedelka saxda ee waxay ku leeyihiin ninkii ahaa bedelka saxda ee waxay u arkaan Real Madrid. Ii sheeg adiga, alla magaciisa ii gambe, bedelka saxda, afwan, bedelka saxda oo waxay u arkaan Marcelo Alphonso Davies. Marka aan ku leeyahay Real Madrid ma kaftanto, baababareesa meeshaas joogo, laadariinta laadarkooda waay, ma naxo mana naxariistano, wax xurabo kubadda cagta ka sameeyaan. Marka Real Madrid aniga markay aragtay inay kasii duqoobayaan labadeeda xidig qad dhexe ee u dheelaan Toni Kroos iyo Luka Modric, markay arkeen bafay dheheen Camavinga iyo waxaa lagu keensaday master ciyaarta nooleeye, ogtiin Camavinga iyo yarkii kaleeto Tchouameni. Real Madrid marka waa koox mustaqbalkeeda mar walba ka fikirto. Haddana waxay ku qaaday weerar ciri dhula. Bayer ma bixin doontaa? Waa 22 jir, suuqa wuxuu ku joogaa 70 milyan oo ganiga sterlinka. Haddii difaacaas ay hesho difaac, haddii xidigaas ay hesho, dabcan Real Madrid waxay haysataa xidig huban oo another level ah. Halkaas u gudbaa Los Blancos, Real Madrid. Waxaa iisoo qabataa Manchester United. Intaas wax yariis laba tilaaga ugu dhiman in ay micnaha heshiis ay kala gaarto Benfica. Xidigan waad ogtihiin in uu kasoo wacdareeyo World Cupkii, waa ogtihiin Liverpool aa rabta xitee. Haddii xalay Gogba ay ku garaacday Liverpool Manchester, ayadana waxay rabtaa da'yarkan another levelka inay ku garaacday rabtaa Manchester. Waxaa lagu garaacaa Liverpool Manchester. Haddii markab Gogba ay ku garaacday Liverpool, ayadana waxay rabtaa Enzo Fernandez in Old Trafford ay kasoo dejiso Red Devils ama Manchester United, waana xidigii ugu fiicnaa World Cupka. Marka Manchester iyo Liverpool labadan beri laba gabdhood oo la isla qabo camal, haddaa qaadata anna waa qaata, haddaa qaata anna waa qaatay.
Suuqa ilaa hadda waxaa ka aamusan Manchester City oo shib ee Pep Guardiola xiiran iyo xertiisa habeen dambe ayay dheeli doonaan. Habeen dambe waxaana la geysta meel luuq ah oo keligeen Ilaahay hana badbaadiyo, ma fahamteen? Ani ma jecel habeenka keligeen aan dheelin, haddana 5 saac cabsi cabsi waaye. Saaxiibayaal, aada u mahadsantiin ilaa gabagabada muuqaalka haddaana la soo gaarteen. Waxaa idinka dalbanaa, idinka dalbanaa, idinka dalbanaa, idinka dalbanaa like lebis lacag dhanba lagaa rabaa, waa taabanele subscribe-ka dhaca siinay 10,000 wax yariisaa nooga dhiman. Aawa football fan dhammaantiina ku kala baxa. Hambaliya Manchester, hambaliya Chelsea, Liverpool xalay waxaan ku idhi shabshab anaga lenagu hartay. Arsenal waa aragna xalay. Bye bye, kheyra idin rajeynaa, wassalaamu calaykum.